سبحانك اللهم يا حليم يا حكيم، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال رب أنى يكون لي غلام وقد بلغني الكبر وامرأتي عاقر. قال كذلك الله يفعل ما يشاء. قال رب اجعل لي آية. قال آيتك ألا تكلم الناس 3 أيام إلا رمزا. واذكر ربك كثيرا وسبح بالعشي والإبكار. وإذ قالت الملائكة يا مريم إن الله اصطفاك وطهرك واصطفاك على نساء العالمين. يا مريم اقنتي لربك واسجدي واركعي مع الراكعين. ذلك من أنباء الغيب نوحيه إليك وما كنت لديهم إذ يلقون أقلامهم أيهم يكفل مريم وما كنت لديهم إذ يختصمون. Cashirkeena maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 40aad ee Suuratu Aali Cimraan ka mid ah. Waxaan kusoo jirnay qisadii ku saabsanayd Maryamo, sida ay ku dhalatay. Maryamo markay dhalatay oo hooyadeed ay kusoo wareejisay dadkii masjidka Baytulmuqadas ka shaqaynhayay oo uu kafaalo qaaday Zakariya. Zakariya markuu ku arkay cajaa'ibtii farada badnayd agteeda, markaas Ilaahay u tadarrucay ayaa naloo soo sheegay Rabbi baryadiisii iyo sidii Ilaahay ugu bishaareeyey asagana walad magaciisa Yaxye la yidhaahdo, tilmaamooyin shan ana leh, rumayn uu rumaynhayo kelimo Ilaahay xaggiisa ahaatay, sayid uu yahay, mid la barakeeyey ee mubaarak ah, marjicahoo loo noqdo, xasuur uu yahay, mid oo lagu xabisay daacada Ilaahay, nebi uu yahay, sulaxada uu ka mid yahay. Shantaa tilmaamood ayaa lagu soo sheegay. Markii saa loogu bishaareeyey Nebi Zakariya uu yahay nin duq ah oo duqoobay, haweentiisana ay tahay tu gabowday, weligeedna aan dhalinoo madhasho ahayd. Marka weladkaas asagoon shakisnayn in Ilaahay siinhaya mar haddiiba ugu bishaareeyey, haddana ma oga meel laga siin doono. Ma asagaa dhallinyaranimo loo celin doonaayo haweentiisaba, oo marka sidaasaa weladkii dhexdooda looga abuuri doona? Ma ayagoo sidooda duqow u ah miyaa weladku iska imaan doonaayo iska dhali doonaa? Ma haween kale taa u dhali doonta? Ma si kale Ilaahay ku siin doonaa? Ma oga. Marka Ilaahay buu baryahayaa mar kale. Qaala markaa wuxuu yidhi Nebi Zakariya: Rabbi, Rabbiyow, annaa yakuunu, xaggee iiga ahaan hayaa, lii aniga, ghulaamun, walad ama wiil xaggeebuu iiga sugnaan hayaa, waqad xaal balaqaniyal kibaru, duqnimo ay soo gaartay, wamra'atii, haweentaydana, caaqirun, tu aan dhalin ay tahay, xaggee weladku iiga imaanhaya? Markii la yiri ay malaa'igtii inta u timid u dhawaaqday asagoo tukanhayo u bishaaraysay welad magaciisa Yaxye la yidhaahdo tilmaamaha shanta ale ugu bishaaraysay, wuxuu yidhi: Rabbiyow, annaa yakuunu lii ghulaamun. Annaada laa macna ayaa ku bannaan. Annaa yakuunu, min ayna yakuunu, xaggee iiga sugnaanhayaa, lii aniga, ghulaamun, wiil xaggee iiga sugnaanhaya? Ama annaa yakuunu, kayfa yakuunu, see u ahaanhayaa, lii aniga, ghulaamun, wiil see iigu ahaanaya, sida iigu dhalanhayo waa sidee? Waqad xaal balaqaniyal kibaru, duqnimo isoo gaartayoo intay duqnimo i haleeshay aan duqoobay, wamra'atii, haweentayduna, caaqirun, tu aan dhalin oo ay tahayoo madhasho ay tahay, ay duqowdayna, ayadoo taa la hayo weladku see iigu ahaanhayaa? Qaala marka Ilaahay wuxuu yidhi: Kadaalika, sidaa weeyaan. Kadaalika alamru, kadaalika amarku waa sidaa, welad in lagu siiyo weeyaan. Ama kayfiyada adinkoo ah oo xaalkiinu sidaa uu yahay, gabowgaa adigu aad ku sugan tahay, haweentaadu gabow iyo iyadoon dhali jirina isugu darmatay, xaaladiinu sidaa ayaday tahay, welad in laydin siiyo weeyaan.
Allaahu alle yafcalu waa falaa maa yashaau wuxuu doono. Ilaahay wuxuu doonayo waa falaa. Qudradiisu kaamil weeyaan, awooddiisu way buuxdaa. Wuxuu doono wax ka celin karahaya ama ka cajisgelin karahaya ma ay jiraan. Marka welad in la idin siiyo weeyaan, adinkoo xaaladiinu saa iska tahay, Ilaahay baa wuxuu doono fale. Markii sidaas loo caddeeyey, wuxuu jeclaystay Nebi Zakariye weladka marka ugu horeysa ee xinjirtiisu caloosha ay ku harayso, ku guntanmayso, waqtigaa inuu ogaado, sida waqtigaas bilowgiisaba shukri uu ugu bilaabo. Maxaa yeelay uurka mar dambe unbaa la ogaadaa sida caadadu ay tahay, ee marka ugu horeysaba saa looma ogaado. Marka wuxuu su-aalanayaa calaamo in Ilaahay uu siiyo oo ku garto haweentiisi uur inay yeelatay intaan uurkeeduba soo bannaan bixin. Qaala wuxuu yidhi: Rabbi, Rabbiyow, ijcal yeel liya aniga aayatan calaamo ii yeel. Ilaahayow, calaamo ii ahaysi aan ku aqoonsado haweentaydii inay uur yeelatay, marka uurkeedaba ugu horeysa aan ku ogaado. Saasuu markaa Rabbi ka baryay. Qaala Ilaahay wuxuu yidhi: Aayatuka aayaddaadu allaa tukallima annaasa dadka inaadan la warramin weeye, 3 ayaamin 3 maalmood, ilaa ramsan ishaara mooye. Markii Nebi Zakariye calaamo Ilaahay uu weydiistay oo ku aqoonsado haweentiisii inay uur yeelatay, Ilaahay wuxuu yidhi: calaamadaadu ku tusinaysa haweentaadii uur inay yeelatay oo markii ugu horreysayba ilmihii caloosheeda ay ku guntanmeen waxay tahay inaadan la hadlin dadka 3 maalmood, aadan la hadlin, ishaare mooye wax kale aadan kula hadlin. Haddaba inaadan la hadlintaa looma wado inaad hadalkooda iska dayso adoo awood u leh inaad hadasho, inaad hadalkooda ka aamusto weeye, sidaa looma wado. Macnaha waxaa weeye hadalkii dadka aada la hadli lahayd inuu kaa xirmo weeye, ood awoodba u helin inaad hadashid, oo markaa inaad ishaaro un wax ku gasisiisid mooye, oo ishaaro aad kula hadashide hadal carabka aad kala hadasho inaad kari weydad weeye. Sidaasaa calaama looga dhigay. Wadkur xus rabbaka rabbigaagana xus kasiiran in badan, wasabbix tasbiixso bilcashiyi galabtii iyo wal ibkaari aroortiibana Rabbi u tasbiixso. Meeshaa waxaa u xasishay mucjisooyin fara badan ayaa meeshaa ka xasishay. Waxaa ka mid a mucjisooyinkaas in hadalkii laga xiro, hadalkii uu ka xirmo oo isla hadli waayo dadkii yuu la hadli waayo, asaga oo fayow oo wax jire ah oo ku timid oo iska kasahayo ayna jirin. Taa mucjiso weeyaan, asagoo wax jiro oo ku timid la arag oo hadalka u diidaysa, haddana hadalkii u kari waayo, waa mucjiso. Tan kale, u sheegiddii loosii sheegay oo la yiri hadalka waa kaa xirmahayaa dadkii la hadlidooda inaad weydid weeye, oo sidii loogu sheegay arrinta ay u dhacday, waa mucjiso labaad. Tan saddexaad, hadalkii uu kari la-yahay kan dadka weeyaan, wixii dikri ah ee Ilaahay xusidiisa ah hadalkiisi waa u furan yahay, oo wadkur rabbaka kathiira wasabbix bilcashiyi walibkaari baa tusinaysa. Taasuna waa mucjiso saddexaad weeyaan. Dadkii lama hadli karo, dikriga Ilaahayna waa la imaan karaayo, waa saas waa ku hadli karaa, tasbiixda Ilaahay iyo wixii dikri ah waa ku hadli karaa. Marka Ilaahay wuxuu ku yidhi calaamadaadu aad ku aqoonsanayso inay haweentaadii uur yeelatay in aadan dadka la hadlin weeyaan 3 maalmood, ilaa ramsan ishaare mooye. Ramsigu waa wuxuun ishaaro ah. Ishaaradaas gacanta ha ahaato, madaxa la dhaqaajiye ha ahaato, faryaho la dhaqdhaqaajiye ha ahaato, wax kastoo ishaare ah weeyaan oo hadal ahaynoo uun qofka wax lagu garansiin karo. Wadkur xus rabbaka Rabbigaa xus kasiiran in badan, Rabbigaa xusidiisa ku shuqloon balley, in badan Rabbigaa xus. Wasabbix tasbiixso bilcashiyi Galabtii iyo wal ibkaari aroortiina tasbiixso, labadaa waqtina tasbiixso oo tasbiixda badi. Haddaba kolkii horaa lasoo yiri wadkur xus rabbaka Rabbigaa kathiiran, awqaadii oo dhan markaas dikrigaa wuu soo gelay. Wasabbix bilcashiyi wal ibkaari, labadaa waqti baa lasii khasisahayaa, waqtiga galabtii ah iyo waqtiga aroortii ah. Ama wasabixdaa waxaaba loo wadaa tuko yaa loo wadaa, oo wasabbix salli tuko bilcashiyi galabtii iyo wal ibkaari aroortiiba tuko. Oo salaada tasbiix waa lagu magacaabaa, maxaa yeelay tasbiixda ayada gabaladeeday ka mid tahay. Wasabbix tuko bilcashiyi galabtii tuko iyo wal ibkaari aroortii. Marka bilcashiyida waxaa soo gelaya duhurkii iyo casarkii iyo maqribkii way soo gelayaan. Waxa weeyaan kolkii laga bilaabo geesgazuulka waqtiga duhurka inta ka dambaysaba cashiyi waa layska yiraahdaa. Wal ibkaari aroortiina tuko subaxda hore, salaadii subaxa. Waid waqti xusbal qaalad ay tiri almalaa'ikatu malaa'igtii yaa Maryamu Maryamay ina Allaaha Ilaahay isdafaaki waa u ku doortay, wadaharaki waa u ku dahiray, wasdafaaki wuu ku doortay calaa nisaa'i alcaalamiina caalamiinta haweenkoodii ayuu kaa doortay. Dhalashadii Maryama kolkii naloo soo sheegay, sidii loo kafaalo qaaday naloo soo sheegay, qisadii Nebi Zakariye iyo wiilkiisu ugu dhashay la dhexgeliyey, yaa markaa haddana Maryamadii nafteedii loo soo noqonhaya. Ilaahay wuxuu leeyahay bal waxaad xustaa rasuulka Allow oo qoomkaada aada u sheegtaa waqtigii malaa'igta Ilaahay ay tiri Maryamooy, iyadoo Maryamo loo dhawaaqayo, Maryamadii Nebi Ciise hooyadii ahayd, Maryamoy Ilaahay waa ku doortay waana ku dahiray, xumi oo idilbu kaa dahiray, kufrinimo iyo macaasi iyo caqiida xumi iyo wax alla wax wasakh ah ayaa Ilaahay kaa dahiray, waana uu ku doortay, haweenka ayuu kaa doortay. Calaa nisaa'i alcaalamiina, caalamiinta wixii Ilaahay ka soo haray oo dhan haweenkooda ayuu kaa doortay, oo waqtigaa haweenku joogay Ilaahay wuu ka doortay. Yaa Maryamu Maryamoy uqnutii adeec lirabbiki Rabbigaa adeec, Rabbigaa adeecoo tu mudiicad ah oo Ilaahay adeecsan ahaw. Wasjudii sujuud, warkacii rukuuc, maca raakiciina kuwa rukuucahaya macooda la rukuucoo tuko kuwa tukanhayaan la tuko. Sidaasaa Ilaahay kula dardaarmay oo waqtigaba sidaa Ilaahay ula dardaarmay. Bal sheeg, Ilaahay uu yidhi Maryamay Ilaahay waa ku doortay ee Ilaahay adeec, sujuud oo Ilaahay u sujuud, rukuuc oo kuwa rukuucahayaan macooda la rukuuco, kuwa tukanhayaan macooda la tuko. Daalika kaas lagu warramayo oo malaa'igtaa kolkay Maryamo la hadlaysay iyo say ku dhalatay iyo warkaa laguu sheegaya rasuulkow, min ambaa'il ghaybi qeybka wararkiisuu ka mid yahay. Haddaba kolkii qisooyinka cajaa'ibta naloo sheegay ayaa lasoo dhexgelinhayaa intaasu ay tusinayso nebiga nebinimadiisa calayhi salaatu wasalaam. Daalika kaa min ambaa'il ghaybi qeybka wararkiisuu ka mid yahay, wax maqnaa oo kaa maqnaa wararkiisuu ka mid yahay. Nuuxiihi waan waxyoonaynaa, ilayka adiga aan kuu waxyoonayno. Waa wax qeyb kaa ahaa oodan ogeyn, akhrisanin, maqlin, horay u aqoonin, oo annagu aan kuu waxyoonayno. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wax ma akhrin jirin, mana qori jirin, qisooyinkaa iyo arrimaha wax yaqaanana ma arki jirin, mana maqli jirin, loomana sheegi jirin. Ayadoy sidaas tahay ayuu markaa Ilaahay u waxyooday dadkiioo markaa ku dul akhrinhayaa waaqicu siduu ahaa iyo dhabtii, xataa kuwa ehlu kitaabkaa sidii ka warqabeen oo kitaabkooda ku yaali ayuu ugu dul akhrinhayaa. Marka waxaa leeyahay kaa waa wax qeyb ahaayoo maqnaa wararkiis oo adiga aan kuu waxyoonayno. Wamaa kunta ma aadan ahayn yaa rasuul Allah ladayhim agtooda ma aadan ahayn id waqti yulquuna ay ridayeen aqlaamahum qalamadooda ay ridayeen, ayuhum koodii koodeebaa yakfulu kafaalaqaadi Maryama, Maryamo keebaa kafaalaqaadi, sidaas ay u ridayeen qalamadooda, adigu maadan ahayn agtooda. Qalama rididaasuna waxaa weeyaan qurcaad rididoodii ay ku qurcaytamhayeen qofkii Maryamo kafaalo qaadi lahaa markii hooyadeed markay dhashay ay u keentay oo ay ku doodeenoo mid walba uu damcay inuu asagu kafaalo qaado. Kolkaa qoruridka ay samaynhayeen weeyaan qalima rididaasu.
Marka inay qalamo ay haysteen ku qurcaytameen ayaad meesha ka garanaysaa. Si kastaba qurcadaa ha u rideyne. Qasasku waxay yidhaahdaan qalamadaa waxaa lagu tuuray badda, oo markaasa webiga inta lagu tuuray baa waxaa layidhi qofkii qalimkiisa webiga uu raaci waayo sidaa madaxiisa isu taago kaa yaa kafaalo qaadahay. Markaa qalamka Zakariya ayaa istaagay. Si kastaba qurcadaa ha ahaatee, qalama riidaas waxaa lagu fasiray qurcadii ay samaynhayeen. Ayuhum koodeebaa yakfulu kafaalo qaadi Maryama, Maryamo keebaa kafaalo qaadi, sidaas ay u samaynhayeen qurcada. Waqtigaa agtooda maadan ahayn baa laleeyi. Mar haddaadan agtooda ahayn, aadan akhrisan, laguu sheegin oo wax kaleetood ka maqashay aan jirin waxyigaan mooye, dee risaaladaada unbay tusinaysa. Wamaa kunta ma aadan ahayn ladayhim agtooda ma aadan ahayn id waqtigii yakhtasimuuna ay doodahayeen, waqtigay murmaayeen oo mid walba uu lahaa anaa kafaalo qaadi, waqtigaas agtooda ma aadan ahayn. Cashirkeenu maanta intaasuu ku egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.